Wafdi ka socda dowlada federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen degmada Waajid ee gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa inoo faahfaahinaya.
Wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen degmada Waajid ee gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey. Wafdiga waxaa hogaaminaya wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur, waxaana ka qayb ahaa wasiire iyo xildhibaano iyo xubno kale, iyadoo garoonka Waajid ay kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmadaasi. Ujeedada wafdiga ayaa waxa uu yahay sidai ugu kurgeli lahaayeen xaaladaha guud ee degmada Waajid ee gobolka Bakool iyo deegaanada kale ee hoostaga degmadaasi, sida ay sheegeen wararka aanu ka helayno. Sidoo kale wasiirka cadaaladii wafdiga la socda ayaa inta ay ku sugan yihiin Waajid waxay halkaasi kulamo kula qaadan doonaan maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana ay kala hadli doonaan arrimo muhiim ah. Deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur iyo deegaano kale ee hoostaga, waxaa go'doomiya dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana halkaasi mararka qaar ka dhaca dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab.